Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo maanta shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey wakiilada maraakiibta waaweyn ee koontaneerada keena dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada iyagu badeecadda ku keenta konteenarada, kadib markii ay wakiilada maraakiibtu ay hal mar kordhiyeen 100% lacagtii ay ka qaadi jireen DO-ga badeecadda lagagala soo baxo dekeda magaalada Berbera. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulshada Somaliland baynu adeegeynaa. Waxaa dhacday nimanka weelka badda wakiilada ka ah ee kontiinaradu waxa ay kordhiyeen lacagtii ay DO-ga ee ay ka qaadayeen kontiinarada, 100% bay hal mar kordhiyeen. Muddo ka hor bay sheegeen oo yidhaahdeen waan kordhin doonaa. Markii ay sheegeen, wasaaraddu ganacsiga oo ilaalinta iyo jaangoynta iyo la socodka badeecadaha dalka maamusha qoraal bay usoo qortay, wareegto wasiirku soo qoray oo uu leeyahay waxba lama kordhin karo, laakiin wixii aada cabasho qabtaan waxaad ula imanaysaan wasaaradda, maxaan ku dhahday, ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda. Micnaha waa la eegi doonaa cabashadiina, laakiin lama kordhinayo kiyo bulshada iyo loo danaynayo in badeecaddii soo degaysa ay qiimaheedii kor u kacdo.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay xidhan yihiin qaar ka mid ah ganacsatada iyo ka wakiilka maraakiibtaasi, kadib markii ay ku adkaysteen go'aankana ay qaateen ee ay ku kordhiyeen lacagta laga qaado waraaqda DO-ga ee alaabta lagula soo baxo.
Qiimo kordhintii bay iyay yidhahdeen waan bilaabaynaa. Dadkiina dib bay ganacsatadiina uga joogsatay, iyagiina way yeeli waayeen. Sidaa awgeed bay hay-adihii ku shaqada lahaa ay u xidheen. Xadhigguna wuxuu ahaa mid la rabo runtii in la wada hadlo. Ooyinkii jarayey ee ka dhega adeegay sharcigii dowladda ka dhega adeegay, markii sharciyan lasoo qabtee la xidhay, waxay idhaahdeen iyaga oo ka duulaya dantooda gaarka ah, lacagtii halkan lagu qaadi lahaa Dubay ha lagu qaado, oo DO-gii halkan lagu jari jiray halkan ku jari mayna, lacagtii haddana mar labaad maxaan ku dhahay hala geeyo Dubay oo Dubay halagu soo bixiyo halkii lagu soo raray DO-gii. Taasina waxay kasii dartay tii marka hore ay ku socdeen. Runtii sharcigun baana runtii la horgeynayaa.
Mahana markii ugu horreysay ee wakiilada maraakiibtu ay kordhiyaan lacagta laga qaado DO-ga, waxaana lacagtii ay hore u qaadi jireen uu ahaa konteynarka dheer ee 40-ka fiida qiimuhu $155, halka uu imikana uu yahay $352, waxaana ay kordhiyeen lacag ka badan 50%, halka uu konteynarka 20-ka fiida amaba yarina uu ahaa $85, imikana ay ka dhigeen lacag gaadhaysa $154, taasi oo ay kordhiyeen 100%. Ganacsatadan iyagu ka wakiilka ah maraakiibta waaweyn ayaa inta badan waxaa culays xoogan kala kulma dadka iyagu danyarta ah ee ganacsatada. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda qaaday tallaabo adag oo ay ku joojinayso go'aankan ay ganacsatadu qaadatay. Maraan isku dayna inaanu la xidhiidhno ganacsatadan iyagu ka wakiilka maraakiibtaasi ayaa noo suuragelin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.